Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam dhammaantiin, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waxaan dul taaganaa kokina Trust Wallet. Meesha insha Allah ku jira 600 ama 653. So waxaan doonayaa insha Allah kareem inaynu muuqaal soo badano. Imika muuqaalka horreeyay waan soo geliyey. Insha Allah kareem waxaan taaban doonaa horta marka koowaad meesha imika dan home ay soo qaybtay USDT-ga earning today-ga. Earning today waxa weeye markaa waa 20. Imika waxaan kusoo siyaaday 20.8, 1.8 macna. Intaa kadib qaybtan garanaysa ayay TRX-ku iyadoo almost waa 1000 USDT oo dhiganta 142. Marka insha Allah kareem website-kan kula wadaan runtii aad buu fiican yahay. Muddo mid kasii fiican insha Allah idin soo baari doonaa. B Network ayaa lagu magacaabay insha Allah kareem. Website-kan FIB kiisa ama qaybtiisa koowaad waxaad ka samayn kartaa $6, $6 ama 6 USDT waad ka samayn kartaa. Haddaba waxaan isla ogaan doonaa, maadaama qaybta koowaad 6 USDT ama $6 free laga samayn karo, waxa lagu unlock garanaya ama lagu furan karo ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah kareem. Horta runtii isku fiican yahay marka loo eego. Home me baan tegayaa, kadibna me markaan ku dhufto sign up baan ku dhufanayaa. Meeshan email baan gashan doonaa ama Gmail sabab taqaano. Halkan password baan gelin doonaa, password ku celin doonaa. Intaa markaan sameeyo waxaan dhihi doonaa sign up, kadibna anigu sign in baan leeyahay, gudaha soo geli doonaa. Gudaha markaan usii galo insha Allah halkan sidaan baan furi doonaa. And then qaybta koowaad at least waxaa lagu furayaa $9, maalin $6 baa ka sameynaysaa, runtii waa good. Qaybta labaad oo kale waa tan. Horta xaggan baad ka ogaan kartaa, next baad leedahay. Meeshan qaybta koowaad qofku 9 USDT uu gashanayaa. Qaybta koowaad waa iska free oo if wax ka samayn kartaa 0.20 cent. Qaybta labaadna waxaad ka samayn kartaa $6, maadaama lix lix sagaal USD aad gashanayso. Qaybta labaad qofku wuxuu ka samayn karaa 5 USDT, 35 uu gashanayaa, 25 markaa baxay fadhay. So marka websiteskan good way, 100% aad bay fiican yihiin. I like. So marka meesha ku qoran tahay recharge ayaan ku dhufanayaa. Recharge markaan ku dhufto TRC 20 USDT baan soo dooran, kadibna copy baan leeyahay, kadibna insha Allah Trust Wallet baan gudaha soo geli doonaa. Intaa markaan sameeyo insha Allah waxaan ku dhufan doonaa meesha ku qoran tahay USDT, kadibna insha Allah waxaan ku dhufan doonaa send, and then waxaan leeyahay paste, kadibna 9 USD baan gelin meeshan, kadibna next baan leeyahay. Next markii aan dhaho meesha marka ku dhufantay confirm baan ku dhufan doonaa, receive baan leeyahay, kadibna insha Allah copy baan leeyahay. Intaa markaan sameeyo alaab xamday dib baan soo laaban doonaa, kadibna hoos baan socon doonaa. Marka waa kan FIB 1, orderkiisu waa 65 USDT, kadibna to complete baan leeyahay. To complete markaad aan dhaho waxaan sameyn doonaa meesha ku qoran tahay home. Homeka markaan ku dhufto withdraw baan ku dhufan doonaa, kadibna 10 USDT baan gelin doonaa, and then meeshana addresska ayaan gelin doonaa, kadibna insha Allah paste baan link ku leeyahay, kadibna halkan insha Allah confirm baan ku dhihi. Okay, intaa markaan sameeyo almost waxaan sugi doonaa markaan insha Allah cream inay soo gasho lixda USDT gahay. Saa ujeedo six. Marka adigu 10 baa meesha kala baxay anigu. Marka tobankan aan yar fahansiiyo, $4 meesha igu jiray, afartaa door iyo lixdii marka la isu geeyo waa isku $10. So markaa insha Allah saasaan ula baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad umadsantid dhawaantiin.